Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha aan ku jirno July, waa maalintii loo asteeyey maalinta cudurka cagaarshowga ama la dagaalanka cudurka cagaarshowga ama World Hepatitis Day, oo maalin kasta sanad kastana aan xusno. Astaantaasoo lagu asteeyey ay ka dhigan tahay in yacni bulshada caalamka laga siiyo wacyigelin gaar ah si yacni wax looga qabto dhibaatada weyn oo ku hayo bulshada caalamka guud ahaan. Sanadkan waxay ka dhigeen maaragtay WHO halkudhiga sanadkan waxaa laga dhigay, sanad kasta waxaa la siiyaa halkudhig, waxaa la yidhi "Let's break it down", oo ay ka dhiganta haddaan soomaaliyeyno yacni jebinta caqabadaha hortaagan muxuu ahay to ciribtirka cudurka cagaarshowga, yacni in loo dhaqaaqo oo la xoojiyo, oo maxaa yeelay hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday noqon lahayd mid bulsho, in loo dhaqaaqo, caqabadahaas la jebiyo si loo gaaro higsiga 2030-ka oo ah ciribtirka dhabta ah ee cudurkan cagaarshowga. Taasay yani ku qotontaa theme-ka yani "Let's break it down". Marka runtii haddii aan galno cudurka cagaarshowga, waa cudur soo jireen ahaa, waa cudur dhibaato weyn u geysta muxuu ahayto beerka. Waxaana sababa cudurka cagaarshowga ama jaundice waxa loo yaqaano virusyo kala duwan, virusyadaas oo badan oo ilaa shan gaaraya, sida virus A-ga, B-ga, C-ga, D-ga iyo E-ga. Gaar ahaan waxaa lasoo qaataa weliba saddexda ugu darna oo ah viruska A-ga, B-ga iyo C-ga. Virusyadaas oo weliba u keena beerka burbur iyo dhaawac ku dhaca unugyadiisa kala duwan. Haddaan isku soo qabanno yani saddexda ugu darno, A-ga haddaan soo qaadano, A-ga runtii waa yani waxaa la yidhaahdaa virus A-ga keena, waxaana waaye wuxuuna ku gudbaa saxarada kusoo gudbaa, gacmuhu soo raacaa, kadib markuu gaaro raashinka ama biyo la cabayay ama khudrad la cunayey ayuu ku gudbaa afka, markaasuu caloosha tagaa, kadib haddana wuxuu tagaa beerka, halkaasuu dhibaatada ka geystaa, saxaraduna soo raacaa. Waxaa la yidhahdaa incubation period, yani waqtiga cudurka uu galo iyo waqtiga uu ka soo baxayo oo yani calaamadaha soo baxayan, waxaa la yidhahdaa ilaa 30 maalmood waay. Waqtigaa saxarada waa ku gudbin karaa baa la yidhaahdaa oo ku gudbi karaa viruska. Raagis ma yeesho, wuxuu u badan yahay carruurta, dadka weynna waa ku dhacaa. Yacni waa midka A-ga, waana ka dhib yar yahay muxuu ahayto kuwa kale. Kuwa dhibka badan oo khatarta waxaa waaye kuwa B-ga iyo C-ga ay keenaan, virusyada B-ga iyo C-ga cagaarshowgooda, kuwaasoo ku gudba, waxay ku gudbaan yani dhiigga iyo dhacaanka qofka jira markuu gaaro qofka fiyow, si kastaba ku gaaro. Yani waxaana ugu badan transmissionkiisa, yani habka uu ku gudbo, habka ay ku gudbaan waxaa ugu badan weliba aan dhahnay dhiigga dhacaanka. Markaan dhahnay, waxaa la yidhaahdaa isku jirkooda waxay sababaan ama yani ay yani saameyn ku leeyihiin 304 milyan ayaa xambaarsan, waa B-ga iyo C-ga. B-ga baa usii badnaadee, B-ga waxaa lagu tilmaamaa 254, kan kalena 50 baa lagu tilmaamaa milyan ayaa laga hadlayaa. Marka waxaa la yidhahdaa sanadkii waxaa u dhimato isku darkooda 1.3 milyan ayaa u dhimata. Waxaa kaloo la sheegay maalintii inay u dhintaan isku jirkooda 3,500 oo qof inay u dhintaan. Maalintiina waxaa la yidhahda waxaa qaada isku jirkooda 6,500 oo bukaan ayaa maalin kasta, waa new cases oo qaada. Waxaa la sheegaa weliba kan B-ga afartii qofoodba hal qof inuu qabo, kan C-gana labadii qofoodba hal qof inay qabto. Intaa yani waa yani statistically, yani epidemiologically qaabka yani ay tiradoodu tahay. Haddii aan soo qaadno yani qaabka ay ku gudbaan, waxaan dhiiggay dhacanka wataan niri. Gaar ahaan markaan soo qaadno B-ga.
Waxaa aada ugu badan oo laga soo qaadaa xilliga dhalashada oo habarta uurka leh hooyada yani waxay u gudbisaa cunuga, gaar ahaan xilliga la yiraahdo perinatal transmission, oo yani xilliga uu dhalanaya ah waa xilliga ugu badan 90% chronic hepatitiska meeshuu ka soo raaco bulshada waa meeshaas ilaa uu kala soo koraya khatartiisa dhown ka sheekeyn doonaaye. Yani khatartii waa la soo korayaa 40 sano markuu la gaaro iyo ama 50 qofku waxtar u lahaan lahaa ayaa waxaa dhacaya in beerka bararsan, complicationkiisa ay soo baxaan oo caloosha biyo galaan oo liver cirrhosis noqdo ama liver cancer ba ay keenaan. Maxaa yeelay C-ga dadka weyn ayuu badanaa ku dhacaa, asigana chronic hepatitiskiisa badan oo dadka waaweyn ah ayaa la yihahdaa. Hadhow markaan cawaaqibta ka hadlayno ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka taas ugu horeyso vertical transmissionka ah oo B-ga u badan. Wuxuu kaloo ku gudbi karaan labadoodaba dhiiggay dhacaankaan dhahnay, haddii cirbado la duro oo aanan nadiif ahayn, haddii dhiig lagu shubo oo aan jeermi dilnayn. Badanaa goobaha dhiiga lagu shubo waa la controlaa, cirbadahana sidii waagii hore kale maaha. Saasoo kale wuxuu ku gudbi karaa yani weliba anaga wadankeena yani daawo dhaqmeedkan la yiraahdo dalqagoynta, qungoynta, yani sarsarmada, toobinka, maxaa la yihahdaa, dhalmo guryeedka ama yani umuliso dhaqmeedka. Waxyaabahaas waa waxyaabaha kale oo gudbin karo. Nooca B-ga keligiis markii lasoo qaado wuxuu ku gudbi karaa oo ku gudbaa yani galmada, waxa la yihahdo sexual intercourse-ka ama sexual transmission. Marka waa sida AIDS-ko kale ayuu u dhaqmaa, inkastoo yani 35%, 36 la yiraahdo. Intaa markaan sheegno, waxaa kaloo muhiim ah inaan ka dhawaajino oo su-aasha kale ah oo hadda la weydiinayo: calaamooyinka cudurka maxay yihiin? Calaamooyinka cudurkan waxaa loo kala qaybiyaa saddex waqti. Waxaan rabaa inaan u noqdo kan A-ga wuxuu ku gudbaa aan dhahnay saxarada, waa sheegnay oo qaabkaas. Calaamooyinka marka calaamooyinka waxa waaye yani markii uu qofka galo ilaa uu ka soo baxayo nooca B-ga oo calaamooyinka soo baxayan waxay qaadataa baa la yihahdaa waa B-ga 60 maalmood, kan C-gana waxaa la yihahdaa 75 maalmood, kan A-gana waataan dhahnay 30 maalmood. Inta markuu galo calaamooyinka ay soo baxayaan. Calaamooyinka marka ugu horeeya waxa waaye qofkii labo matag. Waxaa la yidhahdaa pre icteric phase. Saddex phase loo kala baxshaa, waxaa la yidhahdaa saddex weji: waa pre-icteric phase, icteric phase iyo convalescence phase. Pre-icteric phase waa inta cagaarka indhaha iyo oogada iyo kaadida iyo aysan soo bixin. Maxaa soo baxaya? Calaamooyinka soo baxaya waxaa waaye lablabadii, matagii, cuntada qofka qaadan kari waayo, muxuu ahay to daal badan oo isku arko, waxyaabahaas oo u eg sidii wax gastritis oo kale ah, oo cudurkan gastritis Soomaalida ay dhahaan ama gaaska ay u yaqaanaan oo si qaldan loogu sheego. Waxaa soo baxaya oo kale muddo jiraya ilaa 14 maalmood, yani 2 usbuuc, marmar 3 usbuuc u jiri karaa. Kadib waxaa soo ifbaxaya icteric phaseka u gelaya ama waktigii cagaarka indhaha. Maxaa soo ifbaxaya? Calaamooyinkii hore, bog xanuunkii, lablabadii, matagii, daalkii, xubno xanuun iyo jiraaye xataa iyo maaragtay xataa shuban yar. Hadda waxaa kusii kordhaya cagaarkii indhaha iyo oogada iyo kaadidoo noqoto shaah rinjo kale gaduud ah, saxaradoo cadaata, cuncun yar ayaa soo baxay, qanjiro barar ayaa kusoo kordhaya. Calaamooyinka horena waa sii xoogeysanayaan. Waa marka Soomaalidu ay arkaan inuu cudurka uu yahay cudurka cagaarshowga. Marka hore maba haystaanba. Taas markay timaado waxaa waaye waxay jiri doonaa phasekaas wuxuu jirayaa 3 ilaa 4 usbuuc sometimes, yani waa kasii badan karaa ama waa ka yaraan karaa. Marka waxaa dhacaya yani waxaa falgalaya immunity-ga ama difaacii qofka yani bukaanka falgalaya.
Oo dagaal galaya. Maxaa imaanaya marka? Calaamooyinkii o dhan convalescence phaseka la gelaya. Wixii calaamooyinkaas markay baaba'ayeen waa baabi'i doonaan. Cagaarka indhaha tartiib tartiib u baaba'aya, lablabadii, matagii, daalkii, cunto qaadasho waagii, waxyaabihii oo dhan, qanjiradii soo baxbaxay, wixii oo dhan waa tartiib tartiibay u baaba'ayaan. Hadhow baa markaan dabka ka hadlayno ayaan sheegi doonaa waxyaabahaas siday ugu sirmaayeen bulshadeenna, ugu sirmeen dabka. Taas macnaheedu maaha inuu cudurka qofka ka raystay, balse cudurkii weli waa jira, replicationkii, immunitygii, falgalkeeda iyo dagaalkeeda socda. Waxay qaadanaysaa si recovery buuxa u baaho ilaa 2 bilood, qaarna waxaa la yihahdaa ilaa 2 bilood iyo bar. Intaa markay dhacdo waxa waaye waa calaamooyinkii. Waxaan rabaa dadka halista u ah, su-aasha kaloo hadda ay weydiinaysiin oo ah dadka halista u ah. Dadka halista u ah waxay noqon karaan yani risk groupka oo khatarta u ah. Waxaa waaye dadka dhiig shubidda badan lagu shubo, hemophilia, cudurka la yihahdo hemophiliada caruurta u badan oo dhiig dareerka qaba oo had iyo jeer lagu shubayo dhiigaga, khatar bay u yihiin. Dadka kale oo khatarta waxa waye dadka keliyaha yacni la dhaqo, dadka organ transplantationka loo sameeyo, xubnaha laga bedelo, iyo dadka yacni khatarta ugu jira waxa waye dadkan la yidhaahda anshaxa xumida sameeya, prostituteska la yidhaahdo ama dhileysiga. Waxa waa ayagana dadka khatarta ugu jiro waay cudurkaas inay qaadaan. Taasna waa risk group. Waxaa kaloo muhiim ah risk group ka mid ah dadka immunitygooda hooseysa, dadka da-da oo yani qaba cuduradan maaragtay sida sokorta oo kale, dadka AIDSka qaba, HIV AIDSka qaba oo difaacooda depressedka uu yahay. Waxaasoo dhan waa dadka yani halista oo u yahay cudurka inuu asiibo. Cawaaqibta cudurkan maxay tahay? Marka su-aasha kale waa cawaaqibta cudurkan ay weydiineysaan. Cawaaqibta cudurkan hadba midka uu yahay ku xiran tahay. Cudurka markaan soo qaadano nooca virus B-ga, virus B-ga waxa waaye laba waji u yeelan karaa. Marna waa acute, waa marka ugu horeysa qofka uu ku dhaco oo uu ku badan yahay, yani uu ku badan yahay. Marna waa chronic. Acute-ka badanaa waa laga raystaa, gaar ahaan dadka weyn markuu ku dhaco 90%, 10%na wuxuu aadaa chronic infection. Asiga chronic infectionkiisa xoogan waa taan sheegaynay oo laga soo qaadayo cunuga markuu dhalanayo, la yihahda perinatal transmission, oo 90% ah. Laakiin dadka waaweyn waa ku yaryahay, waxaa la yihahda 10% waxaa waaye ama weliba 9% muxuu ahayto ayaa ah. Chronic infectionkana waxaa la yihahda 1%na waxaa la yihahda waa fulminant. Midka khatarta ah oo caaqibtiisa yani inuu u gudbo chronic infectionka dadka weyn markii loo kacay waa midka C-ga ah. In fact waxaa la yidhaahdaa yani sheekada waxaa loogu magacaabay silent killer ayaa meeshaan ka ogaan doonaa, maxaa yeelay badanaa cagaarka indhaha waa ku yaryahay, asymptomatic anicteric waa la yihahdaa, 75% 70 waa midka C-ga. Kan kalena waa 50% inuu calaamooyinka indhaha aysan cagaaran soo cudurkii jira. Chronic infectionkan wuxuu aadaa C-ga 70% ilaa 85. B-ga markii loo kaco liver cirrhosiga, beerkoo adkaada, waa cawaaqibta kale ama yani evolutionka kale, beerka adkaanaya, caloosha biyaha galaya. Chronic infectionkii marka wuxuu u gudbayaa dhinacaas, waxaa la yidhaha boqolkiiba waa 20 ilaa 25, 25% ilaa 30% waay. Midda inay u gudbo B-ga kansarka beerka ku dhaco khatarta ah oo lagu yaqaano labadoodaba waxa waaye 15% ilaa 25, 15% ilaa 20 la yihahdaa ayaa wuxuu u gudbayaa hepatocellular carcinoma ama kansarka liverka ku dhaca. Kan kalena waa isla saas oo kale oo C-ga, walow maaragtay chronic infectionkiisa uu aada uga badan yahay midkan kale.